Iiraan oo ku dhow heshiis ay Shiinaha kaga iibsanayso gantaalo ka hortagga maraakiibta, xilli Maraykanku ciidamo badeed oo ku soo aruurinayo agagaarka xeebaha Iiraan. Haddaba, Iiraan ayaa ku dhow in ay heshiis la gaarto Shiinaha si ay uga iibsato gantaalo nooca kruuska ah ee lagu beegsado maraakiibta. Sida ay Reuters u sheegeen lix qof oo si dhow ula socda wadaxaajoodyada, waxaana la yidhi arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli Maraykanku uu aruurinayo ciidan badeed oo aad u ballaaran meel u dhow xeebaha Iiraan. Haddaba, isagoo isku diyaarinaya suurtagalnimada weeraro ka dhan ah Jamhuuriyadda Islaamiga. Gantaaladan oo ah nooca CM 302 ee Shiinuhu sameeyo ayaa la sheegay in heshiiskoodu ku dhow yahay gabogabo. Inkastoo aan weli la isku raacin wakhtiga la keenayo, gantaaladan oo ku socda xawaare ka dheereeya codka ayaa gaari kara, baa la yidhi, masaafo dhan qiyaastii 290 kilomitir. Waxaana loo farsameeyey, baa la yidhi, in ay ka baxsadaan difaacyada maraakiibta, iyagoo si hoose oo aad u dheereeya u duulaya. Khubaro dhanka hubka ah ayaa sheegay in haddii la geeyo ay si weyn u kordhin doonaan awoodda weerar ee Iiraan, islamarkaana ay khatar muuqato ku noqon doonaan maraakiibta dagaalka Maraykanka ee gobolka. Wadahadallada Iiraan iyo Shiinaha ee ku saabsan iibsashada nidaamyadan gantaalada ah ayaa socday ugu yaraan 2 sano, balse si degdeg ah ayay u dardargaleen, baa layidhi, kadib dagaalkii 12-ka maalmood socday ee dhexmaray Israa'il iyo Iiraan bishii Juun. Lixda qof ee xogtan bixiyey waxaa ka mid ahaa saddex mas'uul oo dowladda Iiraan warbixin ka helay iyo saddex kale oo ka tirsan hay'adaha amniga, markii wadaxaajoodyadu marayeen marxaladihii ugu dambeeyey xagaagii hore. Mas'uuliyiin sare oo militari iyo kuwo dowladeed oo Iiraani ah ayaa u safray Shiinaha, waxaana ka mid ahaa ku-xigeenka wasiirka gaashaandhigga Iiraan Mascuud Orai, sida ay sheegeen labo ka mid ah saraakiisha amniga. Safarkiisa hore looma shaacin. Dani Katanowicz oo horey uga tirsanaa sirdoonka Israa'iil, haddana ah cilmi baare sare oo arrimaha Iiraan ka faallooda, ayaa yidhi waxay gebi ahaanba bedeli doonaan isu dheelitirka awoodda haddii Iiraan ay hesho awood ay gantaalo xawaare sare ku weerarto maraakiibta. Gantaaladan aad bay u adag tahay in la qabto ama la joojiyo, buu yidhi. Reuters ma xaqiijin karin tirada gantaalada, heshiiska quseeya qiimaha ay Iiraan bixinayso ama in Shiinuhu dhab ahaan fulin doono heshiiska iyadoo xiisaddu cirka isku sii shareertay. Mas'uul ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa yidhi Iiraan waxay leedahay heshiisyo militari iyo kuwo amni oo ay la gashay xulafadeeda, waana waqtigii ku habboonaa in laga faa'iidaysto heshiisyadaas. Wafdigaas Shiinaha ee Qaramada Midoobay ayaa Reuters u sheegay inay la xiriiraan wasaaradda arrimaha dibadda ee Beijing, balse wasaaradaha arrimaha dibadda wax jawaab ah kama bixin codsiyada. Aqalka Cad si toos uguma hadlin wadaxaajoodyada Shiinaha iyo Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, mas'uul Maraykan ah ayaa sheegay in Madaxweyne Donald Trump uu caddeeyey in ama heshiis la gaari doono ama tallaabo adag la qaadi doono sida tii hore oo kale, isagoo tixraacaya xiisadaha hadda taagan. Gantaaladan ayaa ka mid noqon lahaa hubkii ugu horumarsanaa ee Shiinuhu siiyo Iiraan, waxayna jebin lahaayeen xayiraaddii hubka ee Qaramada Midoobay ee la saaray Iiraan 2006-dii. Xayiraadahaas waxaa la hakiyey 2015-kii markii heshiiska nukliyarka la gaaray, balse dib ayaa loo soo celiyey Sebtembar sanadkii hore. Ciidamada Maraykanka oo ku soo aruuraya meel u dhow Iiraan. Heshiiska suurtagalka ah ayaa muujinaya xiriir militari oo sii xoogaysanaya Shiinaha iyo Iiraan xilli ay xiisaddu sare marayso, taas oo caqabad ku noqon karta dadaalada Maraykanka ee lagu xakameynayo barnaamijka gantaalada iyo nukliyarka Iiraan. Shiinaha, Iiraan iyo Ruushka waxay si joogta u qabtaan dhoolatusyo badeed oo wadajir ah. Sanadkii hore, wasaaradda maaliyadda Maraykanka waxay cunaqabateyn saartay shirkado Shiinees ah oo lagu eedeeyey inay Iiraan siiyaan agab lagu sameeyo gantaalada balastiga ah, balse Shiinuhu wuu diiday eedaas. Markii madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian lagu casuumay bandhig militari oo Beijing ka dhacay Sebtembar, madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping wuxuu sheegay Shiinuhu wuxuu taageersan yahay Iiraan ilaalinta madax bannaanideeda, midnimadeeda dhuleed iyo sharafteeda qaranka, ayuu yidhi. Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan ayaa sidoo kale warqad wadajir ah ku sheegay in dib u soo celinta cunaqabateyntu ay ahayd go'aan khaldan. Mid ka mid ah mas'uuliyiinta xog ogaalka ah ayaa yidhi Iiraan waxay noqotay goob ay ku loolamayaan Maraykanka dhinaca Iyo Shiinaha iyo Ruushka dhinaca kale ah. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo Maraykanku soo daadguraynayo maraakiib dagaal oo ay ka mid yihiin markabka xambaara diyaaradaha dagaalka ee USS Abraham Lincoln iyo kooxdiisa, iyadoo sidoo kale USS Gerald R. Ford. Labadan markab waxay wada qaadi karaan in ka badan 5,000 oo askari iyo 150 diyaaradood. Trump ayaa 19-kii Febraayo sheegay inuu Iiraan siiyey 10 maalmood si heshiis nukliyar ah loo gaaro, haddii kale tallaabo militari ah la qaadi doono. Hubka Iiraan oo daciifay iyo qorshaha dib u dhiska. Peter Weissman oo ka tirsan Machadka Cilmi Baarista Nabadda ee Stockholm ayaa sheegay in iibsashada CM 302 ay si weyn u xoojin doonto hubka Iiraan oo daciifay kadib dagaalkii sanadkii hore. Shirkadaha Shiinaha ee CASIC ayaa suuq geysay gantaalkan, iyadoo ku tilmaamaysa midka ugu fiican adduunka ee ka hortaga maraakiibta, kana awood badan in uu quusiyo markab xambaara diyaarado dagaal ama burburiye. Waxaa lagu rakabi karaa, baa layidhi, maraakiib, diyaarado ama gaadiid dhulka socda, wuxuuna sidoo kale beegsan karaa bartilmaameedyo dhulka ku yaala. Intaa waxaa dheer, Iiraan waxay sidoo kale wadahadallo ku saabsan ay la gashay in ay hesho hub kale oo Shiinees ah oo ay ka mid yihiin gantaalada lidka diyaaradaha, kuwa lidka gantaalada balastiga iyo xitaa hubka lidka dayax gacmeedyada. Shiinuhu wuxuu ahaa mid ka mid ah alaabqaabyaashii hubka ugu weyn ah ee Iiraan sannadihii 1980-meeyadii, balse cadaadis caalami ayaa hoos u dhigay iibka dhammaadkii 1990-meeyadii. Sannadihii ugu dambeeyey, Maraykanka wuxuu ku eedeeyey shirkado Shiinees ah inay siiyaan Iiraan agab la xiriira gantaalada, inkastoo uusan si cad u eedeyn inay siiyaan nidaamo gantaal oo dhammaystiran. Geesta kale, diyaarad qumaatiga u kaca oo militariga oo Iiraan leedahay oo ku dhacday suuqa miro lagu iibiyo, afar qofna way ku dhinteen. Haddaba, laba duuliye oo militari iyo laba ganacsade oo ku dhintay kadib markii diyaarad qumaatiga u kacda ku dhacday suuq miro uu ku yaala bartamaha Iiraan. Labada duuliye oo ka tirsanaa militariga Iiraan iyo laba ganacsade ayaa ku nafwaayey kadib markii diyaarad nooca qumaatiga u kaca ay ciidanka leeyahay ay ku dhacday suuqa lagu iibiyo miraha, sida ay sheegeen warbaahinta dowladda. Shilkan ayaa ka dhacay subaxnimadii Talaadada magaalada Dorjeh oo ka tirsan gobolka Isfahan, halkaas oo ay ku taallo saldhig weyn oo ciidanka cirka Iiraan leeyihiin. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in sababta ugu badan ee loo malaynayo ay tahay cillad farsamo oo ku timid diyaaradda. Muuqaalo laga soo duubay goobta shilka oo baahisay warbaahinta dowladda ayaa muujisay burburka diyaaradda iyo ciidamo gurmad ah oo ku howlan daminta dabka ka kacay. Xarunta tababarka duulista ciidanka ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay in labada askari ee dhintay ay kala ahaayeen Korneel Xamiid Shafazaad oo ahaa duulihii diyaaradda iyo ku-xigeenkiisii Gaashanle Mujtaba Kayn. Sidoo kale, laba qof oo ganacsato ahaa, kuwaas oo ka shaqaynayay meheradooda suuqa, ayaa isla goobta ku dhintay kadib markii diyaaraddu ay ku dhacday suuqa dabna qabsaday. Xarunta ciidanka ayaa sheegtay in baaritaan weli socdo si loo ogaado, buu yidhi, sababta dhabta ah ee shilka. Dhanka kale, madaxa garsoorka ee deegaanka Asadullaahi Jafari ayaa sheegay inuu isna furay dacwad baaritaana, islamarkaana uu diray baarayaal soo xaqiijiya waxa sababay masiibadan. Shilkan ayaa dhacay wax ka yar toddobaad kadib markii diyaarad dagaal oo ay leeyihiin ciidamada cirka Iiraan, laguna sheegay nooca F-4 ee Maraykanku sameeyey, ay ku burburtay gobolka Xamdaan xilli ay ku jirtay tababar habeennimo. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in mid ka mid ah duuliyaasha uu ku dhintay shilkaas, halka uu kii kalena uu ka badbaaday kadib markii uu si guul leh ugu soo booday diyaaradda. Sababta shilkan waxaa loo badinayaa cillad farsamo. Iiraan ayaa muddo tobanaan sano ah la daala dhacaysay inay casriyeyso diyaaradaha duugga ah, kuwa militariga iyo kuwa rayidka ahba, sababo la xiriira cunaqabateyn ay saareen Maraykanka iyo xulafadiisa. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan waxay Ruushka ka iibsatay tiro diyaarado dagaal iyo kuwo tababar, waxayna sidoo kale doonaysaa in ay hesho diyaaradaha casriga ah ee Su 35, inkastoo aan weli loo soo dhiibin. Shilka diyaaraddan qumaatiga u kaca ayaa ku soo beegmaya xilli ay cirka isku sii shareerayso xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ka hor wareeg cusub oo wadahadallo nukliyar ah oo la qorsheeyey inay ka dhacaan magaalada Janeefa ee dalka Switzerland maalinta Khamiista ah. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa marar badan ku celceliyey in dalkoodu aanu marnaba madaxa hoos uga dhigi doonin cadaadiska Maraykanka awgi, xilli Washington ay sii kordhinayso joogitaankeeda militari ee gobolka.
Toddobaadyadii ugu dambeeyey, ciidamada Maraykanka ayaa soo dhoobay boqolaal diyaarado dagaal oo casri ah, kuwaas oo ku sugan saldhigyo militari iyo laba markab oo xambaara diyaaradaha dagaalka, iyagoo ku hanjabaya inay weerari doonaan Iiraan haddii aan heshiis laga gaarin barnaamijkeeda nukliyarka iyo gantaalada. Tehraan ayaa diiday in ay wadahadal ka gasho barnaamijkeeda gantaalada, balse waxay sheegtay in ay suurtagal tahay in la gaaro heshiis damaanad qaadaya in Iiraan aysan weligeed yeelan doonin hub nukliyar ah.